Xildhibaan hadday hadlaayay Cusmaan Hildheera ka mid ahaa, waa baxay. Usmaanow, inaad maqashaan rabaa warkaan habihin. Annagu guddoon ahaan ma soo daahno. Xaqiiqdii markii shirka la furaayo 4 sac markay buuxsanto, hal qof anaga nagamadaa imaanaya, hal sacan ku darnaa. Heer hooseedkan wuxuu qabaa 3 sac in yimaado. Xildhibaanadaan u dulqaadanaynaa, kuma qaylino, wax ma samayno. 4 sac markii la gaaro hal sacan ku darnaa. Haddana markii 5 sac la gaaro hadda mar labaad maaragtay aan sugaynaa. Marka waxaa la rabaa guddoonka anugu dhaliishayna waa ogolaanaynaa, laakiin wax anaga samaynaynin in golaha hortooda lagu sheego guddoonkaa soo daahaya nama qabato. Hal maalin ma soo daahano. Xildhibaanada sharafta leh, dhammaanteen aan ku dadaalno in waqtiga ilaalino. Taas codsi baan soo jeedinaya. Marka waxaan rabaa xildhibaano badana gacanta taagay oo point of order codsaday, qaarna waa isqoreen. Xildhibaanka isqoray horay maraysay, laakiin waxaan rabaa xildhibaan Caasho Koos.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.